Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaalida Ogaadeniya ee waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku nool. Waxaan rabaa wax yar oo warbixina inaan idinka siiyo xaaladda waddanka Ogaadeniya hadda ay ku sugan tahay iyo waxyaalihii u dambeeyey ee noo qabsoomay. Run ahaantii waxaan ku howlanahay howlo aad iyo aad u baaxad ballaaran waayadan dambe oo ah qaab dhismeedkii laamaha kala duwan ee ururada bulshada. Waxaan sidoo kale ku garab wadnaa la xaajood iyo la tashi aan la yeelanayno bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday noqoto cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta. Alxamdulilah, howlo badan ayaa noo qabsoomay. Waxaan ku sugannahay hadda Jigjiga. Jigjiga waxaa nagu soo gaaray oo nala jooga wufuud aada u kala duwan oo ka mid ah mas'uuliyiinta jamhadda qeybaheeda kala duwan iyo mas'uuliyiin ka socota jaaliyaadka reer Ogaadeniya waddanka dibaddiisa, iyo sidoo kale tiro aada u tiro badan, tiro aada u badan oo ka ah qeybaha kala duwan ee ururka dhalinyarada iyo ardayda Ogaadeniya OSU, qeybta warbaahinta iyo qeybta fankiyo suugaanta. Aad baan idiin salaamaynaa marka hore dhalinyaradaas, soo dhawaadaana leenahay, waddankiini kusoo dhawaada. Waxyar idinka soo horreynay, insha Allahu tacaala howlo badanna waan wada geli doonaa hadduu Eebba raalli ka noqdo. Waxaan hadda guda gelaynaa qaab dhismeedyadii ururka. Si gaara waxaan dhalinyarahan oga shaqayn doonaa howlaha sameynta iyo taabagelinta qaab dhismeedyadii ururka dhalinyarada iyo ardayda Ogaadeniya OSU. Shir baan yeelan doonaa barkulan jamadeed oo qaybsi markaan sameynay kadib waxaan geli doonaa socdaallo ku wajahan soo dhisitaanka goobaha weli aan laga hirgelinin ururka dhalinyarada iyo ardayda Ogaadeniya. Goobo badan waa la gaaray, hawshuna way ka socotaa. Shirar waaweyn oo meel waddanka ka mid a ka dhacayeen waad arkayseen, sida Dhagax Buur, Qabri Dahare, Shilaabo, Awaare. Goobo aad badan hadda diyaar bay yihiin oo shirka annaga markaan ka dhammaano baan aadi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Intaasi waa intaa xagga nabadgelyada iyo ammaanka magaalada Jigjiga. Alxamdulilah, caadi weeye, wax weyn oo dhibaato ah ma jirto. Xoogaa shakhsiyaad way jiraan laga yaabo dana khaasa inay wadaan oo isku dayayaan dhibaato iyo carqalad inay ka dhex abuuraan bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqan. Maamulka halkan wuu iska wanaagsan yahay, weli si toos uma uusan shaqo gelin, wax badan uma qabsoomin oo qiimeyntiisa iyo hawshiisa kolley dib un baan ka waxaynaynaa, laakiin waa dad weli cusub oo si toos aan shaqadii howlaheedii oo la wareegin. Nolosha dadkeenna run ahaantii aad bay u waxaysan tahay oo dee dad colaad waqti dheer soo maray oo dhibaato badan ay kusoo dhacday weeye. Markii dhan laga fiiriyo gumaysigii waqtiga dheer dee soo bahdilaya, soo dhibaateynayay, sidii aan islahayn qalbigooda dee saameyn ba ugu yeeshay. Hadda say yihiin kolley farqi weyn baa u dhexeeya. Dad dareen wadaniyadeed leh, shucuur wadaniyadeed leh, karaamiya sharaftoodana run ahaantii ka fikiraysay u qaadan lahaayeen weeye. Didiiliyo wanaag badanna kugu soo dhaweynaya, shucuurtooduna ay aada u waxaysan tahay, meel fogna wax ka fiirinaya ama kaygsanaya. Taasi waa intaa xagga nolosha dadka. Baahi badan ayaa run ahaantii deegaanka ka jira. Kow, ay colaadihii ay saameeyeen ku yeesheen, colaadihii ay dhaliyeen. Labo, abaartii ay dhalisay oo dadka xoolihii way ka dhammaadeen. Xilli hadda dayr ay soo gelayso oo roobabkii dayrtu ay curteen buu deegaanku hadda marayaa, oo alxamdulilah gugii ka horreeyeyna si fiican buu dadku u helay. Abaartiina waa laga soo yara kabtay xoogaa, laakiin weli saameyn bay ku yeelato dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan. Dalka iyo dadkuba aad bay u yara waxaysan yihiin oo dhaqaale ahaan aad buu u hooseeyaa. Taasi markaan ka gudbo xagga nolosha kale ee dhanka caafimaadka, dadkeennii oo dee abaari laysay oo colaadi laysay oo xabsiyada ka soo baxay oo run ahaantii aad u tabar daran baa deegaanka ku waxaysanoo baahi badan qaba oo u baahan dayactir, oo u baahan gacan qabasho, oo u baahan in loo gurmado. Equipmentska deegaanka yaalla isbitaaladeeda markaad fiirisana run ahaantii wax ku filan resourciga ay haystaan ma aha. Isbitaalada marka aad fiiriso shaqaalo dee enafa ama takhasus fiican leh ma jiro. Equipments iyo qalab dee run ahaantii adeegii bulshada loogu adeegi lahaa oo badan intaan hadda anugu shakhsiyan maray ma ku arag. Dadkeenu waxay u baahan yihiin gurmad dhanka caafimaadka ah. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya.
Ee u dhalatay deegaankan, ee waddanka dibaddiisa ku nool, kuwa OYSU xubnaha ka ah iyo kuwa aan ka ahayn ee deegaanka u dhashay intuba, dareenkiina walaalayaalow inaad gelisaan oo damiir aad yeelataan. Dadkiina maanta way idiin baahan yihiin. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaro saddex saddex bilood, laba laba bilood, hal hal bil fasax soo qaadata, nin walba iyo takhasuskii uu soo qaatay waddanka kula soo noqdo, mid wax bara, mid wax qabta, mid wax soo saara, mid beertii ku tababara, mid xagga nadaafadda kala shaqeeya, mid xagga caafimaad kala shaqeeya baa loo baahan yahay. Oo wixii aad soo barateen dadkiinnii inaad uga faa'iideysaan baan idinku baaqaynaa ka urur dhalinyaro ahaan. Ururka dhalinyaraduna waxaan ugu baaqaynaa project iyo programyaan bilaabi doonaa inaan geli doono programskaas oo gacanaan idiin haadin doono, cid walba iyo takhasuskeeda iyo waxa ay ka qaban karto baahiyaha deegaanka ee jira, iyadoo cid walba iyo xifradeedu ay isgaranayso. Form baan soo diyaarin doonaa hadduu Alla idmo. Marka waqtigaas la gaadho inay kasoo jawaabtaan. Mas-uuliyaddana intii karaanka annaga waan qaadanaynaa oo waan idinkala shaqaynaynaa oo guidance baan idiin noqonaynaa, maadaama oo dee deegaanka aan ku sugannahay baahiyaha jira iyo meelaha u baahan wax laga qabtana aan run ahaantii aragno. Waxaan is dhihi lahaa dhalinyar ahaan inaan isxilqaano ayaa fiicnaan lahayd oo maamulka meeshan ka jira inagoo la kaashanayna dadkeennii iyo dalkeennii inaynu run ahaantii wixii aan ka qaban karno aan ka qabanno. Marka aad baad u mahadsantihiin, dib baan kasoo wada hadlaynaa insha Allah.